Maxkamad ku taala waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nakuru, ayaa sheegtay in jacaylka iyo rabitaanka niyadeed ku xiriira marka laga hadlayo dhanka guurka ay noqonayso sabab ku filnaan karta in uu furiin dhaco. Xaakim Samuel ayaa xukunkan gaaray mar uu dhagaysanayay kiis furiin ah oo ay ku lug lahaayeen lamaane Hindi ah, kuwaasoo uu yaraaday wixii jacayl ahaa ee ay isku hayeen. Guurka aan ku shaqaynayn jacayl ama dareen labada qof u dhexeeya loo arki karo mid burburay bacdama aysan jirin wax labadaas qof isku haya. Wuxuu halkaa ku xukumiyey in ninkaas iyo xaaskiisa oo 20 sano isqaba ay iminka kala tageen. Ninka ayaa xaaskiisa ku eedeeyey inay ku xadgudbi jirtay ayna aad u caajis badneed, sidaasoo ay tahayna ay dalbanayso nolol qaali ah. Wuxuu intaa ku daray in xaaskiisa ay tahay qof istustus badan, aad u aflagaadaysa, si xoog ahna u dhaqantaa marka ay wax ka doonayso. Maxkamaddu waxay dhagaysatay in haweeneydaasi ay qaadatay dahabkii reerka ayna ku ciyaartay si israaf ah ugu yaraan 25 milyan oo shilinka Kenya ah, hanti gaaraysa, iyadoo deyn fara badanna qaadatay, sidaasoo ay tahayna ay jirdil maskaxeed u geysatay odaygeeda. Taa waxaa ka sii daran in ay sii wado inay weerarto soo dacwadaha ayadoo dabagasha marka uu shaqada aado, aflagaadana ugu geysata macaamiishiisii iyo shaqaalihiisa hortooda, ayadoo sharaftiisa meel uga dhacaysa, sababaysana welwel maskaxeed, ayuu ninkeeda u sheegay maxkamadda. Wuxuu kaloo u sheegay in xaaskiisu ay diiday inay shaqayso ama ay ganacsi sameyso si ay qarashka iyo wanaagga reerka wax ugu soo kordhiso, keliyana ay doonayso inay guriga joogto ayadoo sugaysa inta uu guriga dib ugu soo laabanayo si ay buuq iyo dagaal ugu kiciso. Waxay kaloo maxkamaddu dhagaysatay in muddo 3 sano ah oo ninku uusan la noolayn haweeneyda aysan iyadana qaadin wax tallaabo ah, taasoo lagu xalinayo khilaafka dhex yaala si guurka loo badbaadiyo. Haweeneydu dhammaanba eedeymahaas uu ninkeedu u soo jeediyey waa ay beenisay, waxayna ku eedeysay inuu guurkooda khiyaanay. Waxay maxkamadda u sheegtay in ninkeedu uu si ikhtiyaarkiisa ah uga baxay guurkooda uuna raacay haweeney kale oo la qabo ka hor intii uusan kiraysan guriga kooda u dhow. Waxay kaloo ku eedeysay ninkeeda inuusan siin lacag ku filan, keliyana uu bixiyo kirada iyo 30,000 oo shilinka Kenya ah bil kasta. Waxay sheegtay in ay ka tagtay shaqadeeda si ay u hayso ilmaha ay isu dhaleen, una qabato shaqada guriga, una xanaanayso sodogeed oo xanuunsanaya. Waxay intaa ku dartay in markii uu aabihii geeriyooday uu ku bilaabay cadaadis badan oo ah inay shaqo raadsato, isagoo diiday fikradihii ay soo bandhigtay. Lamaanahaas ayaa isku guursaday bishii Luulyo 2002 si waafaqsan sharciga guurka iyo furiinka ee Hinduuga, haddase aan la isticmaalin, waxayna isku dhaleen gabar dhalatay Febraayo 2006. 2020 ayay kala dudeen. Xaakimka wuxuu xukumiyey in la baabi'iyo guurka ay isku guursadeen diinta Hinduuga, isagoo hoosta ka xariiqay in guurkooda uu burburay uuna gaaray heer aan waxba laga qaban karin. Aan ku weydiiya adiga hadda daawanaya muuqaalkan, ma ogolaan lahayd in guurkaaga aan waxba laga soo qaadin? Sidoo kaleeta ma yeeli lahayd in uu mar walba ninkaaga uu madaxa kaaga istaago, ama in ay xaaskaaga mar walba buuq ugu furto, haddana lagu yiraahdo guur aan jacayl lahayn nolol ma lahan?